Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale ganacsato kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay markabka MV Challenger, oo ah markabkii ugu dheeraa ee dekadda Berbera ku soo xidha sannadadii ugu dambeeyey. Munaasabad lagu qabtay gudaha markabkaasi oo taagan dekadda magaalada Berbera ayaa waxaa soo qabanqaabiyey shirkadaha Kafton iyo sidoo kale Suyut Cement. Mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu halkaasi ka soo qayb galay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Kafton, Axmed Maxamed Aadan, oo isagu sharaxay sibirkan ay keeneen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Annakuna aanu nahay, haddaanu Kaaftoon Cement Company nahay, saaxadda company cusub oo ku soo biiray, iyadoo aan marka hore fieldkan aanu ku jirnay, haddana aanu si gaar ah aanu u danaynay inaanu ka mid noqonno dadka sida gaarka ah isha ugu haya ee maaragtay ka ganacsada, haddii Alla qadaro, iibinta sibidhka maaragtay Raysut Cement. Waana ugu soo hagaagi doontaan. Macaamiishaydana waxaan u ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, maaragtay furfuraan, adeeg joogto ah, qiimo macquul ah.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ay qaarkood ka socdeen shirkadda Suyut Cement iyo madax kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey sibidhkaasi.
Wuxuu u daneeyaa dadka, shacabku u daneeyaa. Haddii ganacsi soo kordho, ganacsigaasi inta badan wuxuu u daneeyaa dadka iyo shacabka, oo haddii marka hore uu ahaa gacan keliya oo gacmuhu bataan, dadkuunbaa naga faa'iidaa.
Inay Cumaan Raysut Cement mustaxaq tahay oo aynu ka soo gadanno, ayna ka baxday arrintii ahayd monopolyga oo beenbeenta lagu haystay 22-ka sano oo dadka qiimaha dhiig shiilka ah lagaga gadaayey. Insha Allah waxaan jeclahay inay shacabku ku farxaan arrintaa.
Runtiina markabkana wuxuu ka mid yahay maraakiibtu uu qabto agentku, walow uu markabkani kaga duwan yahay maraakiibta kale uu ka waawan yahay xagga xajmi ahaan iyo xagga culaysku sidaba iyo daraafka uu ku taagnaa. Waxa Ilaahay noo suurtogeliyey ka agent ahaan inaanu ku soo dabarno, aanu ku soo xerogelinno dekedda.
Ama markabkan noo yimi, markabkan saa loola socotaan, wuxuu siday 1 milyan oo kiish in ku dhow buu siday, 940,000 oo kiish ayuu siday, oo u dhigantaa 47,000 oo tan. Markabkaa valuegiisa, sibirkaa noo yimi, maal cashuurta iyo pricekiisa iyo costkiisa marka laysku daro, waa 4 million, about 4 million buu ayuu taagan yahay.
That it took 22 years for Raysut to come here and see the market and decide what is the best way forward.
Mister J oo isaguna ka socday shirkadda Suyut Cement ee sibirkan keentay ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland 22-kii sane ee u dambeeyey ay xidhiidh ganacsi la lahaayeen, isla markaasina uu ahaa dariiqa ugu sahlan ee ay sibirka ku keenayeen waddamada Geeska Afrika.
And that is quality. Our quality will be the best in
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in ay ku faraxsan yihiin sibirkan yimid dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inay mar walba ay soo dhoweeyaan cid kasta oo maalgashi iyo ganacsi ka samaynaysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in ay si deg dega u dhisto warshadda sibirka ee Berbera.
Sidaynu dadka shacabku ay uga faa'iideen basaskan, gaadiidkan, maxaan ohan jiray, bariga galbeedka ee Salaama uga daba furantay ee maanta labada door, saddex door lagu fuulayo, sida ay dadku uga nafiseen bay mar labaad ay bushcuradahan ama adeegan sibirhka insha Allahu uga fududaan doonaa. Ka maamul ahaan ereygan raacinaya waxa weeye, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa maanta wuxuu inooga yimid sibirka Cumaan, in badanna wuxuu inooga imanaya Cumaan, inaan xidhiidhkeennaasi, maadaama iyagu maanta aynu join nahay, inay Britain haddana keenan soo saarno oo laba tallaabo inoo jira, inayn haddana dib u garaaci doono markaba, dib u garaaci doono insha Allahu tacaala, iyadoo rajeynayno in dalku isbeddel badan ka dhici doono sanadkan dabayaaqadiisa. Waxaana runtii dhiirinaynaa oon aada u dhiirinaynaa cidda madaxweynaha qaranku uu gacan geliyey ee uu u fasaxay inay deg deg u dhisaan shamiintadii ayaan runtii aada u dhiirigelinaan leenahay. Qoladana batumay ka noqon doontaa oo maadaama investmentka intan leeg iyo dhaqaalaha intan leeg hayaan, iyaguna ay gelin doonaan oo adduunka dib uga sii iibin doonaan.
Sidaa maxaanku idhahdaa madaxda ay sheegaysay, ragga iga horreeyaba ay sheegayeen ee Cumaaniyiinta raysud u hadlayey, qolada Kaaftoon iyaguna inay qiimaha, maxaanku idhahdaa, dee la socdaan oo maxaanku idhahda laga sii daba faa'iido, oo iyaguna aanay odhan intaa yar xuurtaan ku qabsanaynaaye.
Ay bulshada iyagana u fasaxaan, ay u sii daayaan oo kolba siday macquul u tahay ee hawshii loo helo. Runtii faa'iido weyn baa dee ka qaran ahaan naga soo gaadhaysa.
Waxaanu markabkan uu sidaa sibidhka ugu tirada badnaa ee soo gaadha Somaliland, kaasoo wax weyn ka tari doona qiimaha sibidhka oo ay bulshadu si weyn uga caban jirtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.